Madaxweynuhu xalay wuxuu qaatay doorkii ay guddida doorashooyinku lahaayeen. Marka arrinta ka dhalan kartaa waxa weeyaan dee in uu abuurmo dee khilaaf hor leh oo waxa weeyaan guddida doorashooyinku imika iyagu si tallaabo deg dega haddaanay qaadin, dee waxa meesha ka muuqanaysaba awooddii ay lahaayeen oo meesha ka baxday. Horta madaxweynuhu xalay dee isagu amarunbuu bixiyey uun, weliba dee shaqada la qabanayo arrintaa waa la gelaya, waa la gelaya.
Habeennimadii xalay ahayd xuska 26-kii Juun ee madaxtooyada, madaxweynaha Somaliland ayaa si gaara waxa uga hadlay arrimaha doorashooyinka. Qodobkan aan maanta falanqeyn doonaa, isagoo markaasina hadalkaasi uu noqday hadal hadalhayn badan dhaliyey, islamarkaana saacadihii u dambeeyey si weyn aragtiyo kala duwan ay bulshadu uga dhiibanayeen. Madaxweynuhu si gaara wuxuu uga hadlay qodob khilaaf badan muddooyinka u dambeeyeyba abuurayay oo ku saabsanaa in doorashada lagu galo sawirka isha bu'da ama in qofku isha laga qaado marka uu doorashada galayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay xalay in arrintaasi ay tahay waajib saaran xukuumadda in lagu galo, ayna tixgelinayaan sharciga doorashooyinka. Dhinacayga waxaa jooga Cabdirasaaq Suudi oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha Somaliland, sidoo kalena ka faallooda arrimaha geeska iyo xaaladaha Somaliland laftarkeedaba. Cabdirasaaq oo kusoo dhaweynaya, xalay madaxweynaha Somaliland waa hadlay, hadalkiisii hadalhayn badan buu abuuray, si gaara marka arrimaha doorashooyinka uga hadalno. Adigoo Cabdirasaaq ahaan, hadalkaa madaxweynaha maxaa xalay kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hadalka madaxweynaha xalay aad baan u dhegeystay, waanan daawaday. Xalay dee madaxweynuhu arrimaha doorashooyinka marka laga hadlayo waxa uu bixiyey amar unbuu bixiyey waxa la qabanayo. Doorashooyinkana waxaynu u naqaanaa dee in guddi ay u qaabilsan yihiin oo wixii awaamira iyagu ay bixin karaan oo keliya. Madaxweynuhuna dee horta wuxuu ka mid yahay marka doorasho laga hadlayo tartamayaashunbuu ka mid yahay, oo waxa weeyaan cidda tartamaysa ayuunbuu dee ka mid yahay oo uu magaranaysa la awood yahay. Marka dee sharciyan la eegayo, awood intaa dhaafsiisan oo uu ku leeyahay arrimaha doorashooyinka ma jirto. Waxaa kaloo meesha ka muuqata in madaxweynuhu dee uu si cad uga hor yimid amarkii guddida doorashooyinku ay hore u bixiyeen ee weliba ay ka soo saareen, ay duldhigeen, ay amarka ku siiyeen xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, oo ay u sheegeen in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka. Marka madaxweynuhu dee waxa weeyaan waa xukuumaddii isagaa u ah oday u ah, qarankana isagaa oday u ah. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu arrintaa waxaa muuqata dee inuu ka hor yimid oo isagu laftiisii halkii dee dadkii isagu xilalka u dhiibtay ee magaranaysaa wasiiradiisa halkii dee commissionku ay ka canaananayeen wixii ay ku canaananayeen inuu isaga laftiisii dee madaxweynihii ku tallaabsaday. Waxa weeyaan markaa guddida doorashooyinku arrin dee hawl yar maaha, arrin miisaan yarna maaha. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa madax meel ka sarreysa oo la salaxaa ma jirto. Waxa weeyaan mahmaha kale haddii jirto tidhaahda geela duqdiisii durdursi arrankiisana maxaad mooday. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu dee maanta hadalkaasi hadal iyadoo doorashadii maanta waqtigeedii taagan yahay, shaqo kastoo la qabanayo ama taa isha ha noqoto ama shaqo kale ha noqoto, waxa weeyaan dee waxay u taallaa guddida doorashooyinka. Marka madaxweynuhu arrintaa dee arrin uu ku degdegay bay aniga ila tahay.
Cabdirasaaq, madaxweynuhu si gaar xalay waxa uu sheegay in doorashadan lagu galayo sawirka isha bu'da, waana halka hadalhaynta badan abuurtay. Maxaa ka dhalan kara hadalka madaxweynaha haddii madaxweynuhuna ku adkaysto, mucaaradkuna iyaguna halkooda ay taagnaadaan?
Waxaa ka dhalan karaa horta madaxweynuhu xalay dee isagu amarunbuu bixiyey uun, weliba dee shaqada la qabanayo arrintaa waa la gelaya, waa la gelaya. Sidaan sheegayna shaqo kastoo la qabanayo iyo wax kastoo arrimaha doorashooyinka ku saabsan sharci ahaan tartamayaashuna way u siman yihiin, cidda amarkaa bixin kartaana waa guddida doorashooyinka. Marka madaxweynuhu xalay wuxuu qaatay doorkii ay guddida doorashooyinku lahaayeen ayuu isagu qaatay, oo amar doorasho ku saabsan cidda keliya bixin kartaa waa guddida doorashooyinka. Marka arrinta ka dhalan kartaa waxa weeyaan dee in uu abuurmo dee khilaaf hor leh oo waxa weeyaan muddadii ay dee doorashooyinku soo jiitamayeen iyo marba godkay ka soo baxayeen iyo marba halka lasoo gaadhsiinayey dee waynu garanaynaa. Waxa weeyaan madaxweynuhuna ciddii lagu eeran lahaa marka u dambeysa oo khilaaf kastoo yimaada marka dambe isagoo xalinta dee qayb ka qaadan lahaa buu noqon lahaa. Laakiin madaxweynuhu waxa weeyaan dee ninkii abuuri lahaa isagu magaranaysaa dee wax magaranaysaa muran doorasho dhaliya mu ahayn.
Hadalkan madaxweynuhu xalay sheegay maxaa kusoo beegay xilliga, maxaa ka keenay baad isleedahay adigo Cabdirasaaq ahaan markaad eegto?
Wallahi arrinkani dee waxa weeyaan arrin su-aashaasi kolley dee madaxweynuhu kolley sababta ka keentay rasmi ahaan isagunbaa og, laakiin dee marka la eego ra'yi ahaan iyo dadka ma garanaysaa badankiisu sida ay u arkaan, waxa weeyaan waxay noqonaysaa uun dee madaxweynaha oo markaa isagu yani doorkii uu ku lahaa doorashada oo ahayd matal wixii ama dhaqaale ha noqoto ama wixii madaxweyne ku xidhan ha noqoto, taasi waa baab gaara. Laakiin dee madaxweynuhu inuu yahay tartame Oo doorashada uu tartamayo cidda kale la tartamaysana uu la siman yahay marka dee sharciyan la eegayo, ayuu madaxweynuhu taa inuu baalmaray oo uu ilaaway. Marka madaxweynuhu waxaa ku soo beegay isagoo dee marka la eego isu arkaya inuu awood ka badan awoodaha ay doorashada ku leeyihiin tartamayaasha kale inuu ku leeyahay. Arrintanina marka lasoo ururiyo, dadweynahana uma taallo, cid kalena uma taallo, waxa weeyaan komishanka doorashooyinka ayay u taallaa. Komishanka doorashooyinku horena way u hadleen, iyagoo markaa la hadlaya madaxda xisbiga Kulmiye iyo wasiirada xukuumadda, oo waxa weeyaan qaabkii ay uga hadlayeen arrimaha doorashooyinka oo tan ishe uu madaxweynuhu ka hadlay lafteedu ay ku jirto, oo iyaga laftoodu markaa ay sidan uu madaxweynuhu imika u hadlay uun ay u hadlayeen oo ay amar bixinayeen, ayay komishonku ka soo saareen go'aan ay kala duldhigeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, oo ay ugu sheegayaan in ay joojiyaan ka hadalka arrimaha doorashooyinka. Marka waxa weeyaan dee tii waxaa ku tallaabsaday madaxweynaha. Marka guddiga doorashooyinku imika iyagu si tallaabo deg dega haddaanay qaadin, dee waxa meesha ka muuqanaysaba awooddii ay lahaayeen oo meesha ka baxday. Waxa weeyaan qodobka ugu muhiimsanna waxa weeyaan marka doorasho la galo waa garsoor weeyaan guddigan doorashooyinku. Waxa weeyaan awooddiina maanta iyagaa leh. Marka iyadoo aan doorashoba la gaadhin, haddii awooddoodii meesha ka baxdo, dee waxaa mugdi badani uu gelayaa, hadhow la isweydiin karaa guddigan doorashooyinku sidee doorasho u qaban karaan, sidee bay hadhow natiijo xalaala oo rasmiya usoo saari karaan. Marka waxa weeyaan dee go'aanka imika madaxweynuhu go'aan buu yeedhiyey. Xataa go'aanka laftiisa haddii commissionku maanta ay qaataan, looma arkayo go'aan commissionku ay gaadheen. Waxa weeyaan amarkii madaxweynaha inay qaateen ba ayaa dee meesha ka muuqanaysa. Madaxweynuhuna dee tartamo weeyaan lamida cidda kale la tartamaysa. Markaa guddiga doorashooyinku intay dib isugu noqdaan marka hore intaan doorashaba la gaadhin, in iyagu awooddoodii ay muujiyaan oo ay ku muujiyaan cid kasta, oo waxa weeyaan madaxweynuhu iyaga imanka marka la eego doorasho wuxuu ula mid yahay tartamayaasha kale sharci ahaan.
Maxay tahay tallaabada laga filaya markaa komishinka doorashooyinka aad leedahay deg deg ha u qaadaan?
Tallaabadaasi waxay noqon kartaa, dee horta commissionku horena way u hadleen, imikadan lafteedana marka wax dhacaan had iyo jeer waxa ka dambeeyunbaa dee loo taliyaa. Waxa weeyaan commissionku awoodda ay leeyihiin inay caddeeyaan inay iyagu leeyihiin, madaxweynuhuna aanu lahayn, xukuumadduna aanay lahayn, xisbiga Kulmiyana, cid kalena aanay lahayn, mucaaradkuna aanay lahayn. Marka iyagu marka hore in ay awooddoodii muujiyaan oo ay caddeeyaan oo ay arrimaha doorashooyinka iyaga loo daba fadhiisto, oo waxa weeyaan cidda qurahee ka talin kartaa iyaga ay noqdaan. Waayo waxaad ka garanaysaa iminka warqaddaa hore ay commissionku soo saareen xisbiyada mucaaradkaa kumay soo qaadeen, waayo qaabka xitaa xisbiyada mucaaradku ay uga hadleen waa dee qaab aad u hooseeyo oo iyagu cabasho ah, oo matalan ay dee markaa commissionka la hadlayaan, ama xagga timeka ha noqoto, ay leeyihiin dee waqtigan kooban ee ka hadhay doorashooyinka, arrintaa ishoo kale dee waqti ka doorashadii baa dib u dhacaysa. Marka wixii cabashaa cid weliba commissionka way u gudbin kartaa, madaxweynaha u gudbin karaa, waxa u gudbin karaa xisbiga Kulmiye, waxa u gudbin karaa xisbiyada mucaaradka ah. Waxa weeye waa hay'ad garsooro, waa cabasho, waa way cid kastoo khusaysa, ama urur ha noqoto ama xisbiya ha noqote, wixii ay u arkaan in ma garanaysaa doorashada aanay ku habboonayn, wax weeyaan cabasho way u gudbin karaan. Marka commissionkuna caadi ahaan waxaynu naqaanaa go'aamada ay gaadhayaan mar walba waxay ku saleeyaan daneeyaasha doorashada, oo matalan xisbiyada iyo maanta ururaha tartamaya waa doorasho isa saara, labadaba intay u yeedhaan oo ay ma garanaysaa cidda madaxweynaha u tartamaysa, cidda xisbinimo u tartamaysa, dabeedna markay cid walba dhegeystaan wixii go'aanihii ay soo saaraan dee commissionku halkaasay ka gaari jireen. Marka in commissionku ay dee tallaabadaa qaadaan oo awooddoodii awood iyaga ku kooban oo ku xadidan oo aan cid kale isticmaali karin ay noqoto.
Waa mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Suudi oo maanta markaasi aanu falaqeyn kooban kala yeelanaynay hadalkii madaxweynaha Somaliland uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka oo saacadihii u dambeeyey si weyn hadalhayn badan u abuuray. Cabdifataax Xareed, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.